Waxaan rabaa inaan la hadlo dadweynaha reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay waajib weyn baa idin yaal. Waa ka mahad celinayaa oo waa baarikayaa dadweynaha reer SSC halgankii ay soo galeen oo qof walba meeshii kaga aadanayd uu ka qabtay. Gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii iyo shacabkii magaalada oo bilaabay halganka oo qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen, dhibaato badani u gaadhay. Isimadii dhaqankoo door weyn oo taariikhiya qaatay, taariikhda Soomaalidana meel weyn ay kaga gelayaan ayaa mudan iyaguna. Ciidamadii difaaca SSC isu taagay, saraakiisheenna ilaa hadda furimaha iyo bannaanada u jooga, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajib weyn oo taariikhi ah ayay qaateen ciidamada qalabka side ee reer SSC Khaatumo, iyagana mahad weyn baanu u celinaynaa. Guddidii 33-ka ahayd oo taariikhiga ahayd iyaguna oo go'aamada ad adag xilliyo loo baahnaa qaatay, iyagana ilaawi mayno nolosha SSC meeshay kaga jiraan iyo booska ay kaga jiraan. Saa u wad dadweynaha reer SSC meelay joogaanba, qurba joogteenna, gabdhaheenna, dhallinyaradeenna, giddi waa u mahad celinaynaa. Intaa markaan ka imaado, fariintaan u diraya waxa weeyaan hawl weyn baa inoo taalla oo ah dib u dhis iyo maamul wanaag iyo kala dambayn iyo weli difaac iyo u soo jeedid furimaheenna iyo deegaankeenna xuduuddiisa in loo soo jeedo oo la ilaaliyo. Waxaan dardaarmayaa midnimo. Awalba dhibaatada ina haysatay kamaysan imanin cid inaga awood badan oo awood inagu muquunisay, cid inaga aqoon badan oo aqoon inoo adeegsatay, ee waxay ka timi kala taggeenna iyo tafaraaruqeenna, taasoo lumisay booskaynu ku lahayn ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda iyo geeska Afrika iyo caalamkaba tayn booskaynu ku lahayn lumisay. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu ka calaacalayay dadkiisii markay iskhilaafeen sidii looga tegey, tiriig iyo aniga ahaa toosh la taabaco, waxse layga taajiray tolkay kala tegiisii. Marka tii inagu dhacday taasay ahayd. Haddaynu gacmaha isqabsanno sidaynu ugu midownay halganka 30-ka sano, waataynu ku soo afjarnay 8 bilood, soo ma garan? Marka reer SSC waxaa looga baahan yahay midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsi baa looga baahan yahay. Waxyaalaha dadka dhex imanaya ii cun iyo ii cun bay kusan yihiin, cadaaladu qaybsi bay kusan yihiin, ehelnimada iyo wada noolaanshaha bulshada iyo is-ixtiraamkay kusan yihiin, soo ma garan? Waddankeennu khayraadkiisa iyo waxa yaalla haddaynu si fiican u maamulanno, innaga iyo Soomaaliba ka badan. Giddi dhalinyarteenna wax baratay, siyaasiyiinteenna, ciidamadeenna, xuquuqdooda si cadaalada haddii loogu qaybiyo ka badan Singabuur yar baynu noqonaynaa, soo ma garan? Taas si aynu u gaadhno, waddamadii dagaalada sokeeye gale ee ka soo kabtay qaarna maamul wanaag bay sameeyeen oo taariikhday galeen, sida Ruwanda oo kale, sax? Waddamada taariikhda dagaalada sokeeye leh oo haddana kaga gudbay maamul wanaag iyo wada noolaansho iyo inay haddeer tusaale u yihiin horumarka Afrika oo tusaale loo soo qaato. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu wada noolaansho, walaalnimo, midnimo inaynu ku maamulano hawle loo baahan yahay. Marka reer SSC na midnimadaa baan u dardaarmaya. Waxaan leeyahay reer SSC ha la isu taago difaacidda xuquuqdeenna. Qof aan ka yeelaynaa ma jiro inuu ku gardaroodo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo waxaan xaq u leenahay.
Halkan waxaa fadhiya golihii deegaanka oo hogaaminayo duqa caasimadda Laascaanood, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Saaka waxaan isugu nimi inaanu u mahad celinno cid kastoo ka qayb qaadatay halgankii dheeraa ee ummadda reer SSC soo gashay, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay ku dhawaaqday 19-ka Oktoobar 2023 Inay la shaqeynayso, aqoonsatayna maamulka kumeel gaarhka ah ee ay dhisteen dadka reer SSC. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guusha ina gaarhsiiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada gole, aqalka sanatarada iyo aqalka golaha wakiilada iyo guddoonkoodaba. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhabar adaygii iyo dulqaadkii ay ummadda reer SSC ay gacmaha isu qabsatay si ay uga midho dhalin lahayd hadafkooda. Intii ku dhimatay dhibkaa ku socday muddada 8da bilood ahayd ay nimanka Somaliland ku hayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantay ee ku naafowdayna Ilaahay xubnahoodii qaaliga ay ku waayeen miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo. Dadkoodii iyo deegaankoodii bay nafta u hureen. Intii ku hanti beeshayna Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Intaa kadib, maanta waa subax kale oo farxadeed, laba subaxba kala duwanaaye. 8dii bishii labaad 2023 oo 2 maalmood dagaalku socday, golaha deegaanku waxay ka hadleen oo guddoomiyuhu hogaaminayo dhakhtarka weyn oo markaa duqeynu ku socotay. Subaxa Somaliland dadka reer SSC midna way kala dagaalamaysay, saddex shayna way kula dagaalamaysay. Mid way kala dagaalamayso maantoo kale inay gaadhaan way kala dagaalamayeen. Saddex shayna way kula dagaalamayeen: waxay ku garaacayeen jante, da 30 iyo BM. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey oo saaka farxada, saddexdii lagu garaacayayna gacantay ku hayaan oo Somaliland way kala hadheen. Tii lagala dagaalamayayna gacantay ku hayaanoo waa dowladnimadii iyo inay calan Soomaaliyeed maanta ay hoos joogaan. Ilaahay mahadi weeyaan. Waxaa marka laynaga rabaa inaynu nimcada aynu gaadhnay aynu ku gacmaadaygno, aynu dhisno dowladnimadeenna, aynu maamulka la shaqeyno oo kor iyo hoos, shacab iyo dowladba aynu gacmaha isu qabsanno si aynu dib ugu soo laaban lahayn oo aynu u dhisi lahayn kaabayaashii dhaqaalaha aynu u dhisi lahayn. Taasaa laynaga rabaa. Waxaa kaloo shacabka, maadaama aanu nahay wakiiladii shacabka Laascaanood, degmada Laascaanood, waxaanu ka codsanaynaa wafdida imaaneysa ee madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo ee Xamar ka soo laabanaya in si weyn loo soo dhaweeyo. Kolley idinla dardaarmi mayno, waanba faydnay, waxba hay farin. Waxaan kaloo sidoo kale codsanaynaa inaynu ajiibno warkii madaxweynuhu shalay uu Xamar kaga dhawaaqay oo ahaa inay imaanayaan wafdi ballaadhan oo ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana imaanaya caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Iyagana insha Allahu inaynu si wacan usoo dhaweyno, intayna la joogaana aynu si wanaagsan oo marxabiyo kalgacalle aynu u qaabilno. Intaasun baan hadal kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.